Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Jimca. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak 2026. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono oo ah barnaamijkeena labaad waxaa ka mid noqon doona Iiraan iyo Maraykanka oo goordhow mar kale nagta iska saaray. Waa celcelis, xalayna waad ogeydeen, maantana waa laysku qaadqaaday. Tolow xabad joojintii miyaa qarka u saaran inay jabto? Maxaa keenay maanta inay mar kale haddana isgaraacaan? Tafaasiisha wararkaas ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa Maraykanka weli waxay sugayaan jawaabta Iiraan ay ka bixinayso hindisaha wadahadalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo sheegay in maanta Iiraan laga sugayo inay soo gudbiso qorshaheeda, halka Iiraan ay sheegtay in weli arrintaa ay ka baaraan degayso. Warka xiisaha leh waxaan idinkugu soo gudbinayaa maanta barnaamijka Masar oo ciidamo geysay iyo diyaarado dagaal dalka Imaaraadka Carabta. Masar miyay ku biirtay dagaalka looga soo horjeedo Iiraan? Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirnana wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Balse wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaanu ku bilaabaynaa goordhow waxaa haddana joogsaday dagaal dhagaha la yska garaacay oo in yar socday, kaasoo ka dhacay marin biyoodka Hurmus. Ma is leedahay waa celcelis nimankan Iiraaniyiinta iyo Maraykanka? Xalayna middaa ogeydeenaa laysku dhigay, haddana hoosaa la isugu dhigay gantaalo iyo sawaariikh iyo wax walba. Haddaba tii xalay waa ka sheekeennay, barnaamijkaygii koowaad ayaanu si weyn ugu faahfaahinay. Tan haddeer dhacday maxay ku bilaabatay? Yaa gardaran, yaa gardaran, yaa isweydiinaa meesha. Nin walba wuxuu leeyahy kan kale asaa waxa bilaabay, anna markaasaan ka jawaabay uu leeyahy. Haddaba marka wararka xog ogaalnimada ah ee la helayo oo ay warbaahintu tabinayso waxay leeyihiin laba markab oo kuwa shidaalka qaada ah oo Iiraan leedahay oo shidaal soo geeyey meeshii ay aadeen, shidaalkii inta geeyey soo laabtay oo dekadahoodii u socda ayay Maraykanku waxay yidhaahdeen joogsada. Maxaa u joogsanaynaa dheh? Gurigeennaaba u soconaaye, joogsada maxay? Xayiraadaa saara, xayiraadda meeshaa rabtiin la aadee dheh, waxaan joogsadeenna male. Maraykankii indhihiisa shantaa lasoo agmaray. Markaasaa Maraykanku waxay yidhaahdeen waxaynu ku ridnay labada markab laba gantaalaa ku ridnay, weliba meela halisa maana uga dhufane, waa dhaawacnay dheen, waa ugu talagalnay jugtaa ka gelin maadaama cunaqabatayntii ay jebiyeen. Labadii markab ma lagu riday gantaalihii? Haa, way hadleen. Sheekadaasaa dhacday waaye. Nimankaana waxooda waaba cabbaysan yihiin Iiraaniyiinta, ciidankooda ilaalada kacaanka waxooda waaba diyaarsan yihiin. Gantaalihii iyo weliba maxaato droniskii hal maray soo haadeen. Maraakiibtii weerartay kuwii Iiraan intii aysan kala wareegin aan nagta laga saaray, iyagana waa isqabsatay xabaddii. Ma ujeedaa? Kuwo kaloo kuwaas waardiye ka ahaa oo Maraykanku leeyahay iyo maraakiibtii doomihii yaryaraa ee kaneecada badda aan u bixiyey ee Iiraan ayaa jugta iska geliyey. Gantaalka wiifaya, waxa socda, rasaasta dhacaysa. Labadii markab ee Iiraan iyagoo dhaawacanay dhanka dekadoodii aadeen markii loo soo gurmaday. Kuwii Ameerikaanka ee wax weerarayna dibay isaga laabteen. Laakiin meesha maxaa yaallaa? Mushkilad weynaa meesha marka ka jirtaa laleeyahy. Mushkiladaas marka waxa waaye sheeko cajiiba waa. Fiiriya, 1600 oo markabaa ku go'doonsan meesha. Rasaas haddii la isku rido iyo madfac iyo hoos la isugu dhigo, derbi lagu dhuunto maa badda ku yaalla. Marka markabkaana kasoo dusay ka kale ka dhex baxaysaa, maraakiibtii oo dhan maaragtay dhibaataa ku dhacdaa laleeyahy.
Marka xaalku aaduu marka halis u yahay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey laga qoray telefishinka Aljaziira goordhow, wuxuu leeyahay ciidamada Maraykanka iyaga ayaa marka hore bilaabay oo duqeeyey laba markab oo kuwa shidaalka qaadaa oo faaruq ahaa, kuwaasoo kusoo laabanayay Iiraan. Shabakada la yidhaahdo Fox News ee laga leeyahay dalka Maraykanka oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa waxay sheegeen in maanta ay Maraykanku iyagu weerar ku qaadeen laba markab oo faaruq taagayay oo kasoo laabtay shidaal ay geeyeen kuna socday dekadaha Iiraan oo Iiraan ay lahayd, kadib markii la sheegay inay jebiyeen cunaqabatayntii Maraykanka. Ujeedaa, Maraykankii isagaa qiranaya, wuxuu leeyahay annagaa jugta bilownay. Labadaas markab waxay jebiyeen xayiraaddii dekadda, waxay aadeen Iiraan. Okay, Iiraan marka iyadu sheekadan maxay ka tiri? Haddaba Aljaziira waxay dhanka kale leedahay wakaaladda wararka ee Tasniim waxay sheegtay in rasaas culus la isdhaafsaday oo weliba xadidan Iiraan iyo cadowga, waxaana ay rasaastaasu ka dhacday marinbiyoodka Hurmus. Haddaba waxay leeyihiin rasaas kooban oo aada u culusa la isdhaafsaday cadowga iyo Iiraan oo Marinka Hormuz ka dhacday, waxaana la sheegay inay rasaastaasu socotay 2 saacadood ku dhowaad in dagaalkaasu uu socday, uu ka socday marinbiyoodka Hurmus. Ma ujeedaa? Ku dhowaad 2 saacadood meelahaas waa adiga un inta dabka laisgeliyey waa saacadii meelahaas, inta kalena xoogaa raacdareeb iyo waxbaa jiray, dhag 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 dhag, waa joognaa camal. Waxaas 2 saacadood ku dhowaada meesha jugtu ka socotay. Marka sheekadii maanta dhacday marka iyaduna sidaasay u dhacdaa la leeyahay. Tii xalayna dee waataan ka sheekeyna wixii dhacay barnaamijkii koowaad, dadka aan daawan iyaguna halkaasay ka fiirsan doonaan. Waayahay, waxaa noo soo socotaa sheeko cajiiba oo ku saabsan Masar oo ciidan iyo diyaarado dagaal geysay Imaaraadka. Imaaraadkaa difaacaynaa ay leeyihin, waxaan ka difaacaynaa Iiraan. Sheekadaas waa sheeko aada xasaasi u ah, laakiin waxaan ka hormarinaynaa wadahadalladii ayaa hadda waxaa la leeyahay waxaa laga warsugayaa Iiraan. Macnaha Maraykankii waxay sugayaan Iiraan inay dhahaan confirm, okay waaye, waa heshiiska waa la saxiixayaa. Iiraana marka la sugayaa. Marka ninka wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Rubio la leeyahay ayaa wuxuu yidhi maantaa sugaynaa Iiraan inay noo keento arrinta oo macnaha waxa aan ka sugayno heshiiskan inay nala qaadatay iyo in kale. Maalmahan oo dhan Iiraanaa la sugay. Iiraan waxaa le ma okaadiy, weli daraasadaa ku haynaa. Adinka iswaal haddaa rabtaan, haddaa degdegsantihiin, dagaal maa u socotiin, hakaalay de waa nagtaa iska saaraynahay. Haddii kale suga, baasha daraasad weyn u baahan tahay, waxay u baahan tahay khubare u baahan tahay, Aayatullaahi laftirkiisa fakarkiisaa loo baahan yahay. Marka nimankii marka saasaa lagu jiraa. Marka dhanka kale marka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraanna waxay leedahay annagu arrinkan waa ka fiirsanaynaa weli, laakiin waa soo gudbin doonaa. Marka sheekadii wadahadalka iyaduna weli waa nusan tahay, weli Iiraan dhankeeda wax laga sugayaa. Marka halkaasay sheekadu maraysaa. Haddaba warka xiisaale ee soo baxay waxaa leeyahay waxay ogaatay warbaahinta Carabtu in Masar ay geysay ciidan, hub, gantaalaha difaaca iyo diyaarado dagaal weliba Imaaraadka geysay. Dadkii Masaarida marka waxay leeyihiin sharciga ciidankeena uu ku tagay Imaaraadka maxaa ah? Adduunka markaa ciidan qaadaysid, hub qaadaysid, waa difaaca aad leedahay, waa inay wax idinka dhexeeyaan. Gaashaanbuur la yidhaha NATO oo kale maa ku wada jirtaan? Ma iskaashi Khaliijka iyo Masar ah oo in la isdifaaco ah oo official ah miyaa qoran? Dadyowgooda og yihiin, dadkooda og yihiin? May. Maxaa marka ciidanka loo geeyey? Waxaa la yidhi ninka Siisi ahaa ayaa Imaaraadku afgarteen. Imaaraadku waa afgarteen, macnaha waxoogaa wixiisa boorsadiisaa loo tuuray, ciidankan Masaaridan meeshu iska keenay. Hadda marka waxa waaye marka hore qarsoodiya ahayde, hadda bug ay soo tiri baashi, warbaahintii oo dhanaa ka hadlaysa maanta. Siisi meeshuu tegay, ciidan Masaariyaa jooga, diyaaradaha jooga. Iiraan marka maxay tiri?
Annaga Masarey adiga dagaalkugulama jirno kowdhe, laakiin haddii aa meeshaa imaatid jugtaa lagaa gelinaa. Masar ciidanay keeneen iyo diyaaraday Masar keenta maxay Iiraan ka qaadeen? Macallinka weynaa wax kasta inta geeyey oo hub adduunka ugu qaalisanaa wax laga qaadi waayo. Masar maxay marka meesha ka cunaysaa? Imaaraadkaana lacag looga qaadanaa bas. Masaariyaa kula joogtay ah Masar waa xoogaa maarata waa saas waa le. Marka sheekadii waaliya noqotay. Hadda Masar waxay iyaduna soo gashay liistiga Iiraan cadowgeeday soo galaysaa. Imaaraadka Foxaa saarnaa wuxuu soo geliyey Masaruu soo dhexgeliyey sheekadii. Masar maxay u nasaneen horta? Qaliijkaba jugtaa laga gelinaya Masar laftirkeeda gantaalka. Marka Iiraan magaara Masar Iiraan gantaalkeeda hadduusan gaarin xataa Xuutigaa dhagaha ka garaaci kara. Badda Cas meesha Suudaan dusheeda iyo Xuutigu gantaalihii ay soo ridaan Israa'iilay garaacaan. Xataa drones iyo gantaalo u socday dagaaladii hore oo lagu duqayn lahaa Israa'iil ayaa waxay ku dhici jireen dhul ay leedahay Masaarida. Marka maxaa leeyahay aaggaas horta waa Xuutiya nagta ka saari kara Masar. Dhanka kalena Iiraan laftirkeedaa garaaci karta. Iiraan Israa'iilba waa garaacaysaa. Gaza meel ku dhowey garaacaysa Iiraan. Gaza iyo Masarna deris waayo. Marka meel aysan gantaaleedu gaari karin gobolka Bariga Dhexe Iiraan ma jirtaa leh. Marka sheekadanu waxay noqotay sheeko waali ah. Marka haddaan hadda bahashan lugaha la qabanin meel kastay ku fidaysaa. Waa cudurka kansarka oo kale uu yidhi nin la wareysanayo. Dagaalkan Iiraan wuxuu yidhi waa kansar oo kale. Meesha uu hadda jooga haddaan lala jarin oo lagu joojinin jirkao dhanoo ku faafa uu yidhi. Gobolka dhanuu ku faafi doonaa yidhi dagaalkan. Turkiga waa gaari doonaa, Masaruu gaari doonaa, waa la iskala tegi doonaa wadamadan Yurub ee kusoo dhow Bariga Dhexe, Giriiga iyo dhulkanuu gaari doonaa, Qubrus iyo waxaanoo dhan waa gaari doonaa. Marka sheekadii hadda tabtiga ku socotaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wargeyska la yidhaahdo Alqudus ayaa wuxuu leeyahay ciidamo Masaari ah ayaa jooga Imaaraadka. Laakiin su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay sharciyadda loogu diray ciidankan Masar loogu diray. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wargeyska Alqudus wuxuu helay xogo muhiima oo laga helay Qaahira, kuwaasoo sheegaya in booqashadii madaxweynaha Masaarida Cabdifataax Asiisi uu ku tegay Abudabay ay markaasi la xiriirtay ciidamo Masaari ah oo la geeyey halkaas kuna sugan saldhig military oo Imaaraadku uu leeyahay. Waxaana la sheegay wasaaradda difaaca ee Imaaraadku inay markaa halkaa wada tageen Sheekh Maxamed bin Zaayid madaxweynaha Imaaraadka iyo madaxweynaha Masar Zizi, booqasho inay ugu tageen ciidankaas oo halkaa ku haysta hub casriya iyo diyaarado dagaal. Ma ujeedaa? Marka sheekadii Bariga Dhexe allow sahlay marisaa. Wararkaas ayaa iyaguna soo kordhay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib wixii akhbaaraada ee soo dhacay inta aanu barnaamij wanaagsan. Asxaabay, meel kasta oo nagala socotaan, kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna labaad maanta aan idiin soo gudbanayno. Maanta waa maalinimo Jimcaah, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenu maraynaa. Alaaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa wixii akhbaaraada ee soo dhacay inta aanu barnaamijka ku jirnay. Haddaba goordhow waxaa taqriir ama warbixin soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan. Waxay tiri 2dii Maarso markii dagaalka uu bilowday ilaa hadda inta qof ay shahiiday ee markaa reer Lubnaan ah oo Israa'iil weeraradeeda ku dhintay xisaabtoodii maanta inta ay marayso. Haddaba waxaa la sheegay 2759 muwaadiniinta Lubnaana inay shahiideen oo ay duqaymahaas iyo wixii ay samaysay Israa'iil ay ku dhinteen. Kuma jirto wixii ka horreeyey iyo Xasan Nasrullah markii la dilay iyo waxaas kuma jiraan. Waa tan iyo dagaalkan Iiraan iyo markii Xisbullaahi ay gashay kadib waxay dhintay 2759 Lubnaaniyiin ah ayaa dhimatay ayaa la leeyahay. Haddaba Sidoo kale wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan Israa'iil isla maanta inay qaaday weeraro cusub, Xisbullaahina ay ku jawaabtay weeraro drones iyaduna ay ku qaaday goobaha ay joogaan Israa'iiliyiinta. Haddaba Israa'iil iyo Xisbullah halkaas iyaguna jugtay isku hayaan. Dhanka kale Maraykanku wuxuu maaweelinayaa dowladda Lubnaan, wuxuu leeyahay wadahadalaa laidiin qaban doonaa 14-ka bishii, 15-ka bisha, idinka iyo Israa'iil mar kalaa isku imaan doontaan. Waxay leeyihin maxaa isku imaanayna, xabad joojintii hore aaw? Israa'iil waatan waxay rabta jugta ka gelinaysay, maxaa xabad joojin ah? Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay ka qasantahay. Marka adduunkii oo dhana wuxuu iska noqday adduun allow sahal ah, meel kasta waa la isgaraacaya. Barnaamijkaygii labaad waa naga intaa, balse barnaamijka asxaabay meel kastoo aad joogtaan inta aan mar kale kulmayno,